Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa galabta magaalada Gaarisa soo gaaray. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaarisa ayuu warbaahinta kula hadlay, hadalladiisuna waxaa ka mid ahaa.
Waxaa runtii maanta sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo ama soo gaaro magaaladan Gaarisa oo hore runtii aan u imaan jiray, laakiin maanta maadaama aan ahay wasiir Soomaaliyeed, inkastoo booqasho shakhsi ah ku imid, laakiin haddana si sharaf leh la iigu soo dhoweeyey. Intaasoo ummad ah oo isa soo xilqaantay oo runtii i tustay Soomaalinimo iyo soo dhoweyn wanaagsan ayaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Emotionskayga waa very high. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay, insha Allah tacaala, labada cisho ee soo socota inaan meeshan idinla joogo, aan arko communityga iyo dadka, iyo anigoo oo just u socday booqasho shakhsi ah oo maaragtay dowlad iyo waxna aanan matelin oo fasax iyo hadda isaga imid. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in shakhsi Soomaaliyeed oo wasiir Soomaaliyeed mar hadduu imaanayo la isa soo xilqaamay oo intaasoo dad ah isugu timid oo walaaltinimo iyo dowlad Soomaali jacayl iyo la isugu yimid ayaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Bishaar Axmed Dhaqane, Horn Cable TV, Gaarisa.